Insha Allahu tacaala waxaynu ku gebagabayneynaa muxaadaradeennii caawa, haddii Rabbi tabaaraka wa tacaala idmo, fataawo kooban oon aada u badnayn oo aynu weydiino labadii sheekh. Sheekhna habeen hore uu inoo galay muxaadarada, waa sheekheenna Sheekh Dirir iyo Doctor Xasan. Su-aasha koowaad weydiiyo wuxuu leeyahay: Sheekh, cashuurta dhulka baloorhku waa $120, dowladda hoosena waxaa loo qoraa $10. Haddii aan diido ma laygu leeyahay? Su-aasha taa xigta wuxuu leeyahay weydiiyuhu: Sheekh, ma ii bannaan tahay inaan bangiga lacag ka qaato? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay weydiiyuhu: Sheekh, sidee looga samayn karaa lacag YouTube-ka iyo Facebooka? Haddaan ka helo se ma xalaalba? Su-aasha afraad waxay leedahay gabadhani: Sheekh, ma la ismarin karaa oo ma bannaan tahay make upku, ma bannaan yahay? Mid kale ma raaciyo waaye. Su-aasha shanaad wuxuu leeyahay qofkanina ama weydiiyahani: Sheekh, maxaad kula talin lahayd dumarka uurka iska soo rida? Su-aasha lixaad wuxuu leeyahay qofkani ama weydiiyahani: Sheekh, dhalinyarada maxaad kula talin lahayd si ay isaga yareeyaan isticmaalka internetka? Su-aasha toddobaad wuxuu leeyahay weydiiyuhu: Sheekh, waxaa jira dhalinyaro badan oo raba inay guursadaan, waxaana hortaagan qaaliyeynta guurka la qaaliyeeyey. Dhalinyarada guurdoonka ah guurkiina qaaliga ku yahay, maxaad kula talin lahayd? Su-aasha sideedaad wuxuu leeyahay saa'ilku: Sheekh, maxaad kula talin lahayd dumarka midabkooda bedela? Arrintaasee shareecadu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilaah. Xukumka baashan cashuurta la idhaahdo, culimada in badan oo ka midi waa diidan yihiin, qaybina waa ogol yihiin. Kuwa ogolay shuruud bay ku xidhaan. Shuruudaheeda waxaa ka mid ah in ummadda laga qaado, ummadda lagu celiyo. Hadday dhacdo inta ummadda laga qaado in la iska lunsanayo oo dad gaari u tashanayo oo ku raaxaysanayo oo baabuur iyo guryo ka dhisanayo, ma bannaano qaadisteeda. Haddaanay bannaanayna waa la iska qarsan karaabay qabaan qayb ka mida culimada. Waa al-akhdu min annaas wa irjaacu alcashuuri ilayhim, sidii kaalintii sekadoo kale, waa sadaqatun tuukhadu min aqniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Sekadu waxay ahayd maal laga qaadayo Ilaahay uu ku waajibiyey addoomahoo laga qaadayo maalqabeenkooda, fuqaradana lagu celinayo. Haddii sawirkaa iyo muuqaalkaa ay leedahay, waa dadkiiba wax taraysaa, markaa waa banneeyaan idanka ay tahayna qofkaasi isaga og. Su-aasha kale ah, baanka lacag ma laga qaadan karaa? Baanankan islaamiga baan filayaa in loo jeedo noocii muraabaxada. Muraabaxada haddii ay tahay iyada oo aadaabteedii iyo shuruuddeedii wadataha ah, aadaabteeduna waxa weeye qofku inuu dalab u qadimo baanka, codsi uu leeyahay maalgelini siiya, macnaha alaabtaa iibiya, gaadhigaas, guriga jagada ah ama bagaashkaa iyo alaabtaa dhismaha. Codsigaa baanku wuu ka aqbalayaa, kadibna wuu u soo iibinayaa alaabtii, baanku wuu la soo wareegayaa. Isagoo alaabtii yeeshay oo la soo wareegay ayuu kusii wareejinayaa qofkii codsiga usoo qadimay. Lacagtiina wuu amaahinayaa, mudduu u qabanaya.
Maadaama alaabta uu soo iibsadayna faa'iidu saaraya, sidaa hadday tahay waa sax. Laakiin haddii baanku qofka alaabtii u iibiyey isagoo aan la soo wareegin, qofkii uu ku wareejiyo idhaahdo halkaasay taalla ka qaado, guddoomashadii qabdigii baa dhiman, beecaasina ma ansixin. Marka asalnimo mudaarabadaasi way bannaantay iyo maalgelinta noocaasa shuruudahaasaa ku xidhan. Shaqaalaha baanka iyo dadweynaha la mucaamilaya ha iska fiirsadaan. YouTube-ka lacag ma laga qaadan karaa? Waxa aad ka wada soconaysaan ama aad ka sii daynayso ama qoladaad la xidhiidhaysaa ay ka sii daynayaan hadduu hagaagsan yahay, haa. Matala adigu dacwad iyo diin baad ka sii daynaysaa, iyaguna xayeysiisyada ay kusoo tuurayaan waa qaar xalaala oo ribo ahayn, oon xaaraan iyo qaawanaan ahayn, oon sharciga waxba u dhimaynin iyo bulshada. Markaa waxaad ka sii daynaysiiyo waxay ku xayeysanayaanba haddii ay yihiin sharci ahaan wax bannaan, waad ka macaashi kartaa, waad ka qaadan kartaa. Laba su-aaloodba midi waxay ahayd maykabka ma la marsan karaa baalka wejiga lagu hagaajiyo? Midna waxay ahayd midabka caddayntiisa. Islaamku waxaa mudan inaynu ogaano inuu ogol yahay isqurxinta, weliba dumarka gaar ahaan. Ilaahay wuxuu dhaha waman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami gayru mubiin. Dumarku waa qayb bay ka tahay kobcintooda iyo korintooda qurxintu. Sidaa daraaddeed aad bay u daneeyaan inay isqurxiyaan, waana wax fiican, laakiin aadaab bay raacinaysa. Aadaabtaas waxaa ka mid ah inaanay midabkeeda bedelin. Hadduu qofku midabkiisa bedelo, sharciga dhexdiisa waa ku lacnadan yahay. Oo qofku isagoo qurux doonaya hadduu timo kala gashado, fooshiyada kuwiisa ku xidhiidhiyo, ama cidiyo dheeraada gashado, ama sidan aynu aragnay baadad ayuu indhihiisa ku nabay, baadad siyaadaabuu ku nabay, ama wejigiibuu caddeeyo, diirkiibuu iska qaaday, ama ilkihiibuu qorqorayaa, sunnayaashiibuu qorayaa, ciridkiibuu midabkiisa bedelayaa, waxyaabahaasoo dhami. Cidiyihiina hadda waxaa la gashadaa cidiyo dheer. Cidiyo dheer waabaynu isku habaari jirnoo dadqalataaba la odhan jiray qofka cidiyaha dheer. Dadqalatadiibaaba haatan qurux noqotay. Qofka si yuuban u socda ee kaana suukaynu odhan jiray, suuko, suukadiina suuq bay noqotay. Dhanxiirku wuxuu ahaan jiray ama dhooruhu, waa dhooraa tahay hanala hadlin baa la odhan jiray. Dhoorihii baaba haatan noqday suuq. Macnaheedu waxa weeye dadku markay akhlaaqdoodu leexato, foolxumadii baa qurux noqonaysa. Markaa haddii ay ruuxa dumarka ay markay isqurxiso oo quruxda xalaasha ah wejigeeda nadiifiso, wixii aan caddaynaynin ay ku qurxiso, ninkeeda iyo gurigeeda la joogaysa waa sax. Laakiin udgoon iyo iftiin iyo dhalaal ay isku samayso hadday bannaanka ula baxayso waa xaaraan. Nabiguna waa ka digay sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha kale waxay ahayd ilmaha oo lasoo rido, shaygan abortionka la ydhaa amaba ijhaadka, sharci ahaan muxuu noqonayaa? Maxaa loo soo ridayaabaa isweydiinla. Goormase ilmaha lasoo ridayaa? Ilmuhu haddii uu yar yaho weli ruuxda lagu afuufin, hooyaduna khatar gelayso oo dhakhtarku kula taliyo idhaahdo noloshaadu khatar bay gelaysa, xaaladaasi culimada fasaxaan oo idhahdaan ilmihii kol haddii aan naf lagu abuurin oo weli naftigii ruuxdii aanay waqtigii lagu afuufay aanu gaadhin, hooyadiina khatar ay gelayso, taa dhakhaatiirtu ay hubsadeen, waa la ogol yahay. Intaa wixii ka soo haray, hadduu ilmihii weynaaday, haddii naftii lagu afuufay, waa xaaraan in lasoo rido. Waxaa kaloo xaaraana mararka qaarkood walad bay gabadhu qaadaa, walad sinaa, markaasay yidhaahdaan si aan magaxxuma annaga iyo iyada toona noogu imanin, ilmahaa sinadaa waanu soo ridaynaa, waa xaaraan. Sidaa daraaddeed dhakhaatiirtu waa inaanay arrintaa ku degdegin, dadweynaha iyo dumarkuna waa inaanay ku degdegin. Waa naf weeye, waa noole, waa wax Ilaahay qofkan uu hibeeyey. Marka goorta tallaabooyinka noocaasa la qaadi karo oo yar oo naadira, waa in culimada iyo aqoon-yahanka diinta lagala tashadaa intaan lagu tallaabsanin si lagula qiimeeyo. Su-aasha kale waxay ahayd waxa badatay takaaliiftii ama kharashkii ku baxayay guurka, maxaa la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa dee in la yareeyo. Haddii mushkiladi timaado, mushkiladda xalkeeda waa in laysu taago, qolo walibana ka qayb noqoto. Madaxdu waa ka qayb yaraynteeda, Waalidkuna waa ka qayb, dhallinyaraduna wiilal iyo gabdhaba waa ka qayb, xididkuna waa ka qayb, xaawalad iyo dumarkuna waa inay ka qayb noqdaan. Odayaasha waxaa la doonayaa inay inaga yareeyaan waxaa la yidhaahda yaradka iyo gabaatiga, oo haddii inan la bixinayo iminka odayada loo yeedho iyo eelka oo la yidhaahdo waxba la bixin maayo, way seegeegayaan, madaxay xoqanaya ila ilkahay soo soofaysteen. Waxaan ilkaha loo soo soofaysanayaa waa yaradka iyo gabaati. Beri baanu nin raacnay, ninkaasi nin geesi oo dhallinyaraa buu ahaa, dhowr iyo siddeetankii. Kadibna wuxu uhi waxaan doonayaa inaan gabadh guursado. Markaa waxaan ku uhi maxaad sidaa? Yarad iyo gabaati. Wuxu uhi waxbaba ma sidaaba, engeegaan ugu xiraya, sidaasaan ku socdaa, igu raaca. Waanu diidi kari weyne. Kadibna waxaanu dee miyaanu ku raacnaa, bal aan iska tawakalno. Sidaanu ku tagnay, nasiib wanaag ninkii inanta laga doonayay markaanu arrinkii u sheegnay nin geesiya buu ahaa. Dabeedna wuxuu ihi kol haddii aad sidaa kusoo tala gashay, nin geesiyaa tahay, insha Allah waad ku filaan inanta ku siiye. Marka odayaasha doorkaasaa la gudban oo intay bixiyeen taa la wareysanaya calaamad su-aalkaa in laga hor qaado aad bay u wanaagsantao dhallinyarada way dhirinaysaa. Marka kale laga doonaya xaawaleyda iyo dumarkana waxa weeye sodohohu iyagaaba xaalad abuuraba, jaanay doonaysaa inantii alaab lasoo raaciyaa la daba wadaa oo sharciguna aanu waajibinin, waa la isugu faanayaa. Taana inay sodohaha iyo dumaashiyada iyo dumarku joojiyaan. Waxaa laga yaabaa in ilaa shan lix xafladood inay imika jiraan. Xafladaha guurku dee mid qurun bay ahayd oo taa weliimada ee lagu qalayo neefka, shan bay marayaan kala dambeeya, oo qaarna raggu leeyihin, qaarna dumarku leeyihin, qaar dhallinyaradu leeyihin, mid walba kharash baa ku baxaya. Dhallinyarada laftigoodana wiilasha iyo gabdhahaba dee idinkana gacantiinay ku jirtaa. Inantii hadday rabta in la guursado ina meherkiina fududaysaa, masruufka uu heli insha allahu iyo muruqyo kuusan buu leeyahay, waa cusub yahay noloshiisiina ku eeg. Meherkana waa inay fududaysaa, kharashkaa ku baxayana ee filinjar kale, ee dahab kale, ee alaabtaa xaragada loo dhiganaya leh in la joojiyo weeye. Wax badan inantay ku xidhan yihin. Hadday inantu tidhaahdo mar haddaad biilka inoo helayso, meherkiina wax yaruun inoo magacaabo aan dhaqaajino, saasaan kugu raacaya, shandadaydaan soo qaadanaya, inaan kuu dhiiranaya. Markaa dee bulshadu inay iska kaashadaan weeye, dadweynahana iyo siba ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ah doorka la gudbani waxa weye sanduuq in loo sameeyo daayarta dhallinyarada wiilasha iyo gabdhaha isguursanaya, oo sanduuqa loogu talagalo ciddii soo diyaargarowda in laga caawiyo wixii macquul ahan qaali ahayn. Marka intaa la iska kaashada thaqaafadda fududaynta zawaajka ama guurka haddaynu isula nimaadno, laga tashado, dooda laga qabto sidan oo kale oo lagu go-aansado sidaa aan yeelno, way noo fududaanaysa. Mar kasta oo guurka la fududeeyana sinadaa yaraata, mar kasta oo guurku adkaadana sinadaa badata. Macnaheeduna ma aha guurku inuu ku xidhan yahay dhaqaalahoo keliya, ee wuxuu ku xidhan yahay wacyigelin iyo garaadka dadkoo sarreeya. Tusaale ahaan waddanka la idhaha Filistiin ee Yuhuuddu ay haysato, cunuusadu waa 2% ama guunnimada wiilasha iyo gabdhaha tirakoobka lagu sameeyey boqolkiiba waa 2 ilaa 5. Labnaan oo jaarkooda ah oo dhaqaal ahaan aada u wanaagsan, cunuusadu waa 80%. 80% dhalinyarada ma guursadaan, kuwana 95% baa guursadaa. Haddii wuxuu nabadgelyo iyo dhaqaale uu yahay taa may noqoteen dee. Marka waa siday dadku ku tashadaan ay ku go-aansadaan. Waxaan isu dultaagay arrintaa, runtii arrintaa dhib badan baa ka taagan. Dhallinyaraduna waxay usoo qorayaan warwarka iyo walaaca ka haya. Haddii kale waan ku jecelahay iyo warwareeggii yaraanba la iskula soo meeraysanaya dhalinyarada iyo baraha bulshada in la iska helo. Kadibna sinadii baa badanaysa, inan baa uuraysatay, reer hebeloo ku qaata kontonkeedii keena, keeni mayno, waaba la isdilayaaba. Isticmaalka sidee loo yareyn karaa internetka? Dee inaad iimaan iyo adab yeelato aad ku yarayn kartaa, inaad iimaan iyo adab fiican yeelato oo fitnada laga warramaya aada iska yarayso, oo wixii khayr lahun aad ka faa'iidaysato, oo aada ogaato Ilaahii caliimka ahaa ee khabiirka ahaa inay ishiisu ku hayso, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Taasaad ku yarayn kartaa wixii xuna kaaga imanaya. Waxbaasaa isu dhex socda, mawjado hiraya.
Ka inta fiicanna ka faa'iidaysa, inta kalena iska block gare ama iska delete gare ama iska xidh. Sideedaa su-aalood markaa soo koobo waa intaa, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jazaaka allahu khayran. Su-aalaha inta hadhay waxaynu weydiinaynaa insha allahu tacaala Doctor Xasan. Su-aasha su-aalihii hore xigtaa waxay odhanaysaa ama weydiiyuhu uu leeyahay: Sheekh, masaafada dheer ee dumarku ay safraan maxram la-aan shareecadu maxay ka qabtaa? Su-aasha taa xigtaa waxay leedahay, wuxuu leeyahay weydiiyuhu: Sheekh, halbaa waxay ku jirtaa geelayga 17 sannadood, 5 halaad bay hashaasi maraysaa, hashana anigu ma lahayn mana yaboohin, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha u dambaysa wuxuu leeyahay weydiiyuhu: Sheekh, fitnada Masiixu Dajaal maxay culimmadu uga hadli waayeen?
Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam. Gabadhu inay safarto maxram la-aan hadduu yahay safar wax safar noqonaya waa xaaraano, ma banaana. Wuxuu lehy nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tusaafir almar'atu masiirata yowmin wa fii riwaayatin yowmayn aw halaathati ayaamin bilayaaliha ila wa macaha zawjun aw duu maxram. Gabadhu socdaal ma gelayso oo safar ma gelayso ilaa inuu la socdo zawjkeedii, ninkeedii ama maxram uu la socdo mooyaane, iyadoo la ilaalinayo fitna laga baqayo. Marka safaradaas dumarku ay gelayaan ha ka waantoobaan oo ha iska daayaan. Culimada qaar waxay ka soo reebaan xajkii oo kale markay u baxayso, qof weynna ay tahay, dad lagu kalsoon yahayna ay la socoto oo rag dumarkoodii wata ay la socoto, xaaladaas oo kale oo culimo kale ay leeyihiin iyada lafteeda lama ogola, waa la sheegay. Laakiin socodadan iska badan ee businesska ah ee maalin ay China ka degayso, mar Dubay ay ka degayso, iyadoo keligeeda hoteella ay ku degayso, ama waddanka gudihiisa gobollada ay isaga gooshayso, waa baabulfitna weeye. Marka nabiguna waa xaaraantinimeeye calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha labaad, baadida geela sideedaba nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey can daallati libil waa ka xanaaqay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxau ihi: adiga iyo iyada maxaa idinkala galay? Waxa weeye dacha, iska daa, biyaheedii bay wadataa, daaqeeday cunaysaa, xataa yajidahaa rabbuha, ilaa uu ka helayo kii lahaa. Marka asal ahaan baadida geela lama qaado. Haddii looga baqo oo meeshu ay tahay meel looga baqayo, qofku wuxuu ku qaadi karaa niyad ah inuu kii lahaa u hayo. Waxaa kaloo ku waajiba inuu yaboohiyo meelaha uu u filayo inuu ka yaboohiyo. Inuu ku qaato niyad lahaansho waa dembi, inuu qaato aanu yaboohinna waa dembi kale weyn. Marka waxaan leenahay hashaa hadda shanta dhashay ma laha, iyaday waxay dhashayba waa inuu yaboohiyaa. Kii lahaa hadduu yimi uu yimaadana ha siiyo, haddii kalena marba meesha loo filayo ha ka yaboohiyo insha allahu tacaala. Ilaahayna ha uga toobad keeno, oo ay khalad buu ku dhacay inuu qaato aanu yaboohin muddada intaa leeg, dembi buu ku dhacay, ilahay uga toobad keeno. Ta ugu dambaysa, fitnatu dajaal maxaa looga hadli waaya? Waa laga hadlaa, maanaa layga sugaya tolo carabka inaan ku ballaadhiyo, caawa la waayaan filaya. Wa min fitnati almaxya wa min fitnati almasiixi dajaal. Wuxuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam fitnada ugu weyn ee ummadda ku imanaysaa inay tahay fitnatu dajaal, maa bayna alkhalq ila qiyaami asaaca fitnatun acdama min addajaal. Wuxuu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam abuurkii laga soo bilaabo bini aadamka ilaa qiyaamaha laga gaadhayo fitno ka weyn dajaal ma jiro. Marka iyadana insha allahu tacaala waana laga hadla, waana laga hadli doonaa insha allahu tacala, wallahu aclam.
Bismi illah. Sheekha, labada sheekh ba khayr Allah siiyo.
Si fiican bay uga jawaabeen. Hal masalo waan wax yar ka taabanayaa, waa masalada cashuurta. Masalada cashuurta, Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiiska saxiixa ah, gabadhii qaamiyadda ahayd oo la rajmiyey waa saxaabi wax ka sheegay, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laqad taabat tawbatan low qusimad calaa saaxibi maksin lagufira lah. Waxay toobad keentay toobad haddii la siiyo cashuur qaade Ilaahay dembiga u dhaafi lahaa. Macnaa aad baa waa qadiyo weyn wey cashuurta la qaadayo. Cashuurta marka asal ahaan naskaa xadiiska ma ah daahir, waa nas ma bannaana, waa aklu amwaali innaas bilbaatil. Laakiin waxa meesha jira, dowladdii islaamka ahayd haddina wax kala haysan oo suuroobaysaba inay khatar galayso, waxaa imanaya addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat. Yani ujeeddada waxaan ka leeyahay masaladan waa in la ogaadaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, khulafaau raashidiin, duwalkii islaamka ee hore ma qaadin. Waa masale inooga timid reer galbeedka, haddana caan bay noqotay. Waxaan kula talinaynaa dowlad kasta oo muslima inay shaqaysato iyadu, macdan raadiso, batrool raadiso, ay raadiso dhuxusha, badda ka kalluumaysato, maal aan ka dadka ahayn inay raadsato wey. Hadday nafi u qabata marka oo daruuro noqoto, bariiskii wax la siiyey inaan lahayn, inaan maaragtay farqiga u dhexeeyana waxa weeye duulkaa hore waxay cunayaan baa yaraa, qanaacana waa jirta. Hadda laakiin wax badan baa la cunayaa, waxba deeqi maayaan. Marka sidaa darteed dee waa in cashuur la qaadaa, yani waa in cashuur la qaadaa. Ya haddii qaad la siisana waa xaaraan, ma bannaana. Haddii marka siduu sheekhu yidhi baashii inta la qaado lagu celinayo shacabka oo lagaga bixinayo tacliinta iyo caafimaadka iyo lalka iyo biyaha iyo jidadka lagu sameeyo, oo arrintay noqoto manfacad dadka ku soo noqonaysa, waa suuroobi kartaa in indhaha laga laabto. Laakiin asal bahashu asalkeedu saas waxaa sharcigu baneeyey asakawaat, in sakada la qaado, dowladdu dibaahda umuurto, geel badan soo ururiso, ari badan soo ururiso, beeraha ka soo ururiso, badarka oo waxaa iibsato. Markaas taasina u malayn maayo inay deeqi duwalka hadda caalam islaamka ka jira. Sacuudigood ogtihiin oo batrool 10 milyan oo bermiil gata ama in ka badan gada, hadda cashuur ku soo rogay. Kal hore 5% bay ahayd, waxaa la odhan jiray dariibatu dawla bay ku leeyihiin. Kolkaa maxay yihiin shantani? Hadda waxay ka dhigeen 15%. Shayga aad gadato 100 riyaal siisato, 15 baa dowladda u saara, 115 baa lagaa siinayaa. Waa dowladdii dee haysatay batroolka. Marka danta aan ka leeyahay oo tacliiqa ah, masaladan asalkeedu ma bannaana, laakiin waxaa suuroobi karta in lagu banneeyo daruuraad in laga maarmi waayey, in dowladda lagu ilaalinayo, in amniga lagu ilaalinayo, bilayska amniga la siiyo, dadka habeenkii soo jeeda la siiyo oon shilin haysanin carruurtooda waa u bannaantay kuwaas. Sababta waa maxay? Waxay adna waad seexanaysaa, iyaguna way soo jeedaan. Min hada albaab waa suuroobi kartaa, laakiin bahashaas oo ma arkaysaan asalkeedu saas weeye. Wabillahi towfiiq.